Qaxootiga ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta sameeyay dibadbaxyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan go'aankii Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ay ku kala saartay gargaarka la siiyo dadka qaxootiga ah, taasoo sababtay in qaar ka mid ah qoysaska laga saaro liiska raashinka. Waxaa maanta gilgilay xerada qaxootiga ee Xagardheer dibadbaxyo ay sameeyeen dadweynaha qaxootiga ah, kuwaasi oo ka dhiidhinaya sharcigii cusub ee dhowaan ay meel marisay hay'adda WFP.
Curyaan baan ahay, xarada qaxootigaan joogaa, mar horaa imaaday, ilaa saacaddan wax mooshina noolahay male. Hadda waxaa laleeyahay kala faquuqaa jira. Kala faquuq ma doonayno annaga, masaakiin baan nahay. Inay lalalaayo hadday diyaar u yihiin ma ku jirno. Inay dowladda Kenya waxaan baaq ugu diraynaa inayna gacanna qabato. Curyaamiin baan nahay annaga.
Magacaygu waa Yuusuf Qorno Saalax oo degan G3, gaar ahaan Gaduubey, xarada Xagardheer. Ani 92 yaa nimid. Waxaan nahay qaxootiga hore, dadka waaye arag oo xaaladda qaxootiga la socdaan nahay. Nin culammana waa masaajid baa maadinka waxaa jira sheegi maha. Qaxootiga maanta baahida haysa weli ma soo marin. Dadka way dhintaan, gaaja u dhintaan. Waxaa intaas dheer, annaga waxaana soo gaartay WFP inay kala saarayso qaxootiga, oy tiri qaarna kaar baan siina, qaarna kaarka waan ka jari. Soomaalidu waxay tiraa urdu fooydu isku gowracan dadkan, ama wax wada sii ama ka goosa, biyahanka naga goos, haddii kale waxna wada sii. Waan diidnay. Waxaan ahayn macnaha maxaan ku rahdaa inaan qaxootahana ama aad macnaha aad naga tagta, waxaan ahayn waan diidnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Khaliif Jale, kaamjama Xagardheer. Mudaharaadkan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixinada WFP ay noo keento, mataqaanaa ay tiri dadkan kala saaraynaa. Annaga waxaan leenahay dadka qaxootiga waa mid nabadgelyu ku nool yahay, xaaladaasuu ku nool yahay, wax dhibaato maanta u dhexaysa ma jirto. Laakiin nidaamka maanta ay raashinka ku dejinayso hadday ku socoto, dhibaataa imaanayso, amni darraa imaanayso. Mana doonayno group 1 iyo group 4 inta u dhexayso. Annaga qaxooti bayna, raashinkana way qaadanayaan. Haddiina u haynin xeryaha qaxootiga ha imaanina, meeshaad joogtaan jooga, hanoo imaanina, dhibaatada hanoo keenina. Waxaa ogolnahay ma laha. Qaxootiga waa qaxooti, waa isku baahi, waa isku duruuf, waa isku dhibaato. Sidaa ayadaa u sheegna WFP.
Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yaaquub, waa MP-ga annagi Faafi iyo MP-ga Dhadhaab ee Faarax Macalin. Shaqaalaha WFP iyo UNHCR markay shaqaalaha deegaanka ay daadisa, Faarax wuu hadlay, hadalkiisi baana la yeela. Waxaan rabnaa Saalax Yaaquub iyo Faarax Macalin, maanta waa Khamiis, waa haddii Ilaah yidhaah Khamiiskeeda kale lama rabo, Sabtida inaan wada kulanno, wada fadhiisano mas-uuliyiinta deegaan iyo qaxootibo. Nimanka ha noo imaadaan xeryaha Dhadhaab. Hay-adaha ku ciyaarahaya budget waa la hayaa, waan ogsoonna, waa naloo wada sheega. WFP inay nagu korshaxdo, nagu dallacaan bay rabaan. Marka waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Waxaa kaloon codsan qaxootiga, haddii wax walba naloo taro, annaga aan isdabinno, waxba ma qabanayno. Hal group haddaan noqonno oo raashinkaa aan wada diidno, WFP dhexday ka jabi. Yaan la ballan furin, hal faramaan nahay. Qaxootiga hal faramuu yahay.
Si maaragtaaye ula kacay WFP waxay ku samaysay in ay soo sii dayso lambara ay ku qayaxayso doorkana ugu horeeya dadka koowaad iyo labaad galay in ay raashin ku siiso. Lambarada ay soo dirtay WFP waxaa ka dhalatay mid aan ahayn cadaalad ee aan ku tilmaannay haddii aan nahay bulshadii deegaanka qaxootiga ee hogaamiyaantiisii, dadka nugul oo maaragtay qaxootiga, mid aan cadaalad ahayn. Sababta waxaad arkaysaa sida ay sheegtay lambar 1 dadka ay ugu tala gashay bay lambar 4 siisay. Maadaama lambar 4 ay siisay, waxay leedahay lambar 4 dadka la siiyey waa dad tujaarina, islaan waayeela, curyaana, indhala'aana, ilmo agooma haysato oo yar yar ah ee la siiyey groupka afraad ee doorka soo socda, siday WFP ay sheegtay, ee aanan doonayn inay raashiin u faysho. Maadaama dadka ayaga ayna leedahay cabashaha u yimaadaan, cabashadana ay rabtay muddo 6 bilood ah in cabashada ayada ay kaga soo jawaabtaan ahayd maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Taa darteed baa waxaa nagu kaliftay intuusan tirikoobka baalka la yidhaahdo raashinka uu maaragtay imaanin Inaan maaragta demonstration oo peacefully aan samayno si aan shucuurtaanada u soo bandhigno.
Magacaygu waa Deeqo, waxaan joogaa kaamka Xagardheer, xeryaha Dhadhaab Xagardheer. Anigu baaq waxaan u dirayaa dowladda Kenya oo Madaxweyne William Ruto u horeeyo. Ayagaan halkan ku deganaa, Ilaahay amarkiisa ka sokow. Countygan Faafi iyo Lagdheera iyo Kaakumo liidha, waxaan leeyahay muxuu xildhibaanada laga soo doortaan baaq u dirayaa, maxkamadaha Kenyaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, sharci dejintaan baaq u dirayaa. Anoo ah qaxooti xerada Dhadhaab jooga, gaar ahaan xerada Xagardheer, baaq waxaan ugu dirayaa, lawyer baan u baahana, wax ii hadlaan u baahana.
Waxay ka cabanayaan waa wax jiro, waana waxaan ognahay, waana waxaanan rilli ka noqon karin oo dhici karin, arrintaaba dhici karto. Arrinkaa asaga 92 iyo Xagadheera la degay, 92 up to now qaxootigaa nala degan iyo dadka deegaanka wax dhib oo dhexdooda ka dhacay ma jirin. Nabadgelyo iyo walaalnimo iyo helnimay ku wada joogin. Laakiin arrinkan maanta laga shanqariyo waa arrin isku dhac iyo iska hor imaad iyo nabadgelyo xumo keeni karto. Arrinkaa asaga ninkii qaxootiga ahaa oo intii halkan la keenay qaxootinimo ku jooga, xeeradaa ku xareysnaa, maanta wixii uu fiirsanayay markii laga jaro intuu u dhaqaaqayaa, maxaa imaanaysaa? Inay durfi iyo gaajo ay u geyso host communityga xoolahooda, inay durfi u geysa imaanay. Markay xoolihii host communityga ay durfi u geyso, gaajo u geysona, isku dhac baa imaanaya. Arrinkaas intayna dhicin inaan ka hadalno oo laga hortagaan diyaar u nahay.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyo ka hor Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ay sheegtay inay kala saarayso dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana dadka nolol ahaan liita oo keliya ay ka faa'iideysan doonaan raashinka lagu taageero dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab, iyadoona qoysaska laga dhigay xeerka koowaad ee nolosha amaba category 1 la siin doono gargaar raashineed oo gaaraya 40%, halka kuwa labaadna la siin doono gargaar raashineed oo gaaraya 20%, halka labada kale ee u dambeysana loo aqoonsan doono inay yihiin kuwo isku filan islamarkaana maareyn kara amaba ka maarmi kara gunadan raashineed ee la siiyo dadka qaxootiga ah. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Shabeelle, xerada qaxootiga Xagardheera.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.